Yaa tiyaa laydinka waayey? Because kuwa idinka horreeyey oo dhan waa milmeen, ma garata? Dadkii kale, ajaanibkii kale wadamadan yimaade. Marka inaa weli diintaadii ku dhegan tahay, culturekaagii ku dhegan tahay, wax barateen, businessyo furateen, waxaa ku leeyahay ya guryo iibsateen, taasaa ma aragtay ya. Iyo gabadhan iyadana ma aragtay, Soomaalida dhibaato waxaan ahayn maba usoo jiidaba. Gabar kale waxaa jirtay, gabdho badanaa jirtay oo iyada isku mar la doortay. Gabar Falastiiniyadaa jirta, weligeed iyadoo hadlayso ma aragteen ya. Laakiin gabadhaa kale waxaa waaye arkoy arkoy arkoy, walaalay naga fadhiiso, views baa u waalatay iyo halagaa sheegay, ma garata? Yaa ummaddaa nagu soo jeedisay, balaayadii baa nagu soo jeedisay. Wax ay dadkeedu u qabata mala, waa faan iyo arkay arkay naa dib dambe baa noo soo hadlin, please. Yaa marka ummad attention raadis oo views raadis ah baa ummadii nafta u keenay, ma garata? Ilhaan Cumartay dhahayaan Soomaali wax ay kusoo kordhisaaba iska yar. Ya marka insha Allah is ilaaliya. Markay ku qabtaan ciddaas, waxaad tirahdaa, "Please, US citizen ahay, you have the right to remain silent." Aamus. Waxay isku dayaan inay hadalkaa keenaan, shib dheh, waxba ha u jawaabin, xaqaaga waaye. Guriga hadday kugu imaadaan, albaabka kugu soo garaacaan, ha ka furin. Hadday ku dhahaan waxaan kuu haynaa warrant ama warqad, hoosta kasoo kaaga soo dejiyaan, stay calm and don't panic. Ha nixin, ha qaylinin, ha dagaalamin. Waa intay rabaan inay kugu argagax geliyaan oo aad iska daldalantid, ma fahantid? Hadday noqoto wax la dhacaayo, cadaanka wax ka dhicitaan badan ma jirto. Markii lacagtii oo ilmaha wax la siinayay, intay cadaanka iyo ummadaha kala dhaceen ayaa billions ay dhaceen. Marka waxbaa dhacdee sheekada ma ahe, waa target caadiya noqonay. Waxaana lagu jeedinayaa sheekadii dhinaca kale, maaragtay, koofiyadii yarta xagga baa Maraykankii, dhalinyaradii Maraykanka 90% 360 degree wareegeen oo ay la jirsadeen dadka Muslimiinta la dhibaateynayo. Marka waxaa la rabaa in la sameeyo, ma aragtay, nin kuwaas koofiyad yarta ah baa dhac qoraal soo qoray, kuwii kale cunsuriyiinta ahaydna waa la boodeen, ma fahante? Dadkan qoryaha guriga u wada yaala, ninkan dad badanoo ma aragtay taabacsan, waa dad iska jaahiliina, hadalkiisa sida xadiiska u qaataan. Marka is ilaaliya, insha Allah, is ilaaliya. Waxaa laga yaabaa wax aad sharaysanaysid oo shar kuu aad u malaynaysid inay kheyr kuu tahay. Divisionka magaaladan ka jiray, kala qaybsanaanta, waxaan ku leeyahay, ii sheeg, Soomaalida iskala gurguraysay, waxaa laga yaabaa inay kheyr u tahay oo maanta ay maaragtay ay midaysnaadaan. Hebel baa reer Qansax iyo cadaankan maku kala yaqaanaan, iyo jufe hebel baa ahay iyo reer hebel baa ahay iyo gabar reer hebel, waxaas mu yaqaanaan, mafahante? Soomaali Soomaaliyaa tahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay maaragtay ay kheyr noo tahayo, ay maaragtay isku dad isku duuban aan noqono. Midnimadiina adkaysta, Soomaaliyay. Waxaan ku leeyahay meel walbaa joogtaan, qabyaaladan iyo jufe hebelkan iyo reer hebela iyo anoo masaajidadii xataa qabiilo loo kala fadhiyaa inaa iska daysaan. Aniga runtii waxaa waaye, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Be yourself, wallahi waa run, be yourself. Ya maasha Allah, tabaarak Allah. Statementigaaseti waxaa waaye aad buu run u yahay. Marka soo dhawaada walaalayaal, insha Allah Ilaahay balaayo dhan ha naga xijaabo. Xataa waxaa arkaya wiil yaroo citizen ah oo 17 jir ah, Maine miya, ma aqaan, meel halkaas ay ku qabteen isagoo iskuulka dhex jooga oo waxaan ku leeyahay break timeka iskuulka ku jira. Wiilkii ilmo yaroo 17 jira waaya oo halkaan ku dhashay. Haa, marka waxa waaye nimankii kaloo laalaanta ahaydna sheekadan waxa waaye aad bay usii buunbuunayan. Waa aragtay iyaga, haa, Soomaalida lasoo qaqabto, haa, waa wi kuwaas waxa waaye meel baasay ku dhimanaya. Intaas waxay raadinayeen ixtiraaf iyo Soomaalida waa dad xunxun, waxbay dhacaan. Naagta halkan hadda joogtay, Aamino hebel hebel la dhahaye, Ciro Aamino miya balaayad magaceed muxuu ahaa? Bal iisoo qora. Ee Ciro kontonka ku siinayso intaasoo milyan dhacda maxay ahayd?
Maxay ahayd wasiirka warfaafintana? Isagana ma aqaan, isagana intaasoo lacag uu dhacay miya mise wasiirka dibadda miya, ma garanayo. Horta naagtii u ololeynaysa Cero soo naag Isaaqa ma ahayn oo millions-ka dhacaysa? Marka waxay u haystaanba hadday, ma aragtay, Soomaaliya waa failed state, waxbay dhacaan, meel kasta wax kusoo qorayaan. Your part, adiga naftigaaga waa ku jirtaa Soomaalida, ma fahamta? Adiga waxaa doonta isku aqow, laakiinse you are Soomaalidaa tahay, ma fahmino? Marka cadowga within a ugu daran. Intaas waxay raadinayaan, ma arkinoo, si loo recognize garayo waxaanu nahay dad dimuqraati ah, state gooni ah, dadkaas feelka intee state gooni ka tahay? Hadda waxaa ka socda Boorame, soo ma jeed dadka say ugu xasuuqayaan Boorame? Soo ma arkaysid hadda shalayta waxa ka dhacay meesha? Qabiil qaran isku haysto. Boorame mooyadaaba iskale, maxaa idin geeyo dadka ugu dilaysaan? Reer Booramow, kaca. Qabiil iyo kuu dowladaynin. Nimankaa waa qabiil. Hargeysihii Burco iyo Berberay degaan. What is it? Ninka Burco ka yimi iyo Xarshin iyo waxaan ku leeyahay Habar Jeclo uu deegaankaaga maxaa keeni karaa? Maxaa Boorame intay isku jiraan? Bal Burco fiir, maxaa keenay? Waa ujeedaa nin shaati qabiil waxa waaye wuu ku dowladeynaya. See qabiil adoo kale kugu dowladeyn karaa, adoo og weliba xasuuqii oo ay idiin geysteen ee Boorame? Xasuuqii Boorame miyaa ilowdeen? January 4th 1991. Ya marka walaalayaal, waxa waaye inaa bili aadan uu, ma aragtay, dehumanize kugu sameeyo oo ku bahdilo qabiil adigoo kale ah oo maalin walba gabdhahaaga. Maxay tahay sababta gabadha la dhahaayo Xidigta Jarmalka markay hadashaba loo xiraayo, naagtan la yiraahdo isha Goosha Isaaqna ay gangsterada u tahay, ee waxay rabta ku hadlayso, oo annaga waxaana la yirahda awalan haa kaca saas looma fiirinayo? Duqsigii korkeeda taabto waxaa waaye 3 bilood oo xarig ah. Gabadha Samaroona Xidigta Jarmalka waxaa u malaynaa markii afraadoo la xiro waay. Isaaq ismoodaa la dhahaa. Dagaalkii markuu dhacaayay yaa xasuusta Laascaanood? Kaca, nuclear ha lagu dhafto, Isaaqay isku malaysaa. Ya waa dadka brain washka lagu sameeyey. Marka waxaa waaye inaad naftaada aamintid oo inaad Samaroon tahay aamintid oo deegaan aad leedahay aan aamintid aa muhiim, ma garat? Gabadhaas Isaaqay adiga walaal dee wanaag Isaaqoo adeerkeed meesha haysta, ma fahanti? Ya maxay tahay sababta Goosha Isaaq ee habeeni maalin waxay rabta u samaynayso, ay sanka u taagaysay, ma aragtay, u goodinayso? Ya markay maskiintan yare Xidigta Jarmarka la yiraahdo hada shaqiiqeeda dhaha loo xiraay. Ha gabdhihii eber jeelashay ka wada buuxaan. Waa ujeeday sida loo xasuuqaya shalay, waa arkaysa. Waa qabiil qabiil u dowladeynaya waay. Iska qaada dulinimada, deegaankiina ilaashada, iskana qabta ninka xun ee qabiilka ee idiin dowladeynaya Burco iyo ka imaanaya, ma aragtay, duleedkeeda. Nimankii shalayto lahaa Garxajis baanu nahay, Yusra Harti baanu nahay, Daarood baanu walaalo nahay, maanta waxay ku leeyihiin qaranka qaranka. Oo soo adigii shalayto lahaa ma aha Daarood baa tahayo dagaalka Laascaanood kuma jirtido, muxuu ahaa, annaga noo soo jaajuusaysayo hubkaaga iyo, maaragtay, Gacan Libaax halkaas la aadaysay. Maanta qaran noqotay miya? Waa marba qofkii jooga meesha, ma aragta, marba ninkii meesha jooga ayaa qaran ah. Ha shalay maxaa qaran u ahaan weyde? Today aa qaran tahay miya? Because adeerka ayaa kursiga saaray. Yaa xasuusta gabar la yiraahdo Kaltuun Cabdilaahi ma ahayd oo Garxajiska ah? I think inay Habar Yoonis tahay, oo calanka buluuga ah 5-tii sano miya 7-dii sano uu haystay ninka la yiraahdo Muuse Biixi. Meesha inay feegtaa kuu sheegaa, ma garata? Yaa adeerkaa ku qaran aa la dhahaa meeshaan. Haa, yaa xasuusta? Yaa xasuusta? Iisoo qora, yaa xasuusta gabadhii ee calanka buluuga wadan jirtay oo Soomaaliya 7-da sano oo ninka Habar Awal markuu madaxweynaha ahaa? Maantana waxay noqotay, ma xasuusataa? Haa, maantana waa de qaranka. Naagta calanka buluuga markuu haysto ninka Habar Awal waxay ahayd Soomaali weyn. Qabiilku qaranaa la dhahaa sheekadan. Haa, ninka Habar Awal markuu madaxweynaha ahaa may rabto inay ninka Habar Awal ku daba faysho. Ya ma rabto. Maalintuu waxay ahayd Soomaali weyn, waa tii la joogi jirtay Daahir Calasow.
Mayrane, waa ku salaamay. Daahir Cali soo hoos fadhin jirto, aniga Soomaali baa aaminsanahay. Farmaajo sawirkiisa soo qaadane, Soomaalinimo wuu wa kulligood Garxajiskii oo dhan iyo wada jawaawiis ah oo jaajuusiin ah waatay Muqdisho ku wada carareen ee Farmaajaha hoos tageen oo shaqooyin u wada siiyey. Markuu ka tegayna waa kuwa hadeert ku wada biiray argagixisada ha kulligood ya. Marka waxaa la dhahaa qabiil kursi ku qaranaa la dhahaa. Hadda maanta ma aaminaysaa tiyaa waxay iga gadaysaa Somaliland, Somaliland ha oo shalay maxaa Somaliland u ahaan weyd? Shalay maxaa Somaliland u ahaan weyd? Ha, waa isda Somaliland u ahaan weyd? Yaa kuu soo haray ninkaa la dhahaayo? Fiir inaan la sinayn ya oo xataa iyaga xataa Garxajiska naftigooda isa sii kala guraayaan. Soomaalida waxaa la yaabanaya meeshaan dowlad u haysata ya, iyagii xataa isa sii kala guraayo. Garxajiskii ninkii dhammaa oo Garxajis sameeyey, T36 ninkii sameeyey ee ciidagalaha ahaa ee 7da sano hurdo la-aanta iyo dhiikarka iyo sokorta iyo gabadhii barookaanka xataa uu guursaday arrintan daraaddeed uga carartay, ninka maalin walba qaylinaya, Liibaan Alcadaala, waa wii wa G36 waa waray kasoo kacay wuu ku hay. Ninka meesha miis kursiga uu saaray nin Habaryoonis uu ahaa, ma garata? Ciro ninkii u gadooboobay oo habeen iyo maalin u qaylinayay, maalintuu ka degay, saa uga degay airportka, ilaan dantiisa wuu gaaray. Waxaan ku leeyahay Garxajiskii waa mideeyey G36, wuxuu u yeelay sumad. Maalintuu ka filanayay ninkan in maaragtaya, because dee uu usoo dhiig baxay, ma fahante? Dadkii soo mideeyey without himna, runta hadaa idiin sheego, haddaynan ahaan lahayn Liiban Alcadaala, odagaan hurdaayey maaragtay meydka ah, meesha ma koreen, soo ma ogid? Ha, ninkii ciidagale waaba la yasayba, iyagaa isa sii kala yasaay, lag baa lagu qaaday. Marka kii muxuu ahaa Cabdirasaaq Teera ee Muqdisho joogay eeba waxaan aaminsan oo cararay, kiyaa maanta waxaa laga dhigay amiir. Anta amiir aa la yiri because waa nin Habaryoonisa, ma garatay? Kii u qalmeyna laad baa dabada lagaga kiciyey. Ka sheekeeya sheekadaas. Marka walaalayaal, none of your business inaa Isaaq tihiin oo idinka xataa isdheceb tihiin oo idinka iskala gurtaan. War dadka Soomaaliyeed hadda waxay yihiin waa la idin bartay, qalasyaa idin qaawiyey, reer Waqooyi Bari stayda Soomaali idin baray. Soomaalida bay aqoonin 30kii sano meeshaana ku xaraysneedo qaran qaran inaad dad quruntay oo qabyaalada maaragtaya laba markay isqabsataba anagoo Habar Awal. Hadda waa ujeedaa maalintii dhaweed waxa dhacaysa, waa arkaysa, Habar Awala baanu nahay, waa wareey wa. Marka ninkaas lama xirin, waa ujeedaa, waa lasoo dhaweeyey. Maxaa kuu soo haray? Odayga yaraa ee miskiinka ahaa ee ciidagalaha ahaaye Jaamac Shabeel ee Muqdisho Laascaanood yimi, de isaga waa ciidagale, ma garatay? Yaa uu saa usoo galay, dhac, waa la xiray. Maxay tahay waxa Cabdirasaaq Teerana loo sii daynayo, odaygaa miskiinka meelaha warwareegaye Laascaanood tegana loo xiraayo Jaamac Shabeel? Marka Garxajiskii naftigooda is ogoleynoo ciidagale iyo Habaryoonis u kala socda. Markaase waxay rabaa in adinka aga sheekeeyeen qaran baa nahay oo dowlad baa nahay. Qabyaaladda heerkaasay ka taagan tahay, waa meesha ugu qabyaalada badan. Waxaa ku leeyahay, subxaan Allah, weliga ana ma tegin, laakiin dadka tag intaan inta ka arkaaba iigu filanba. War suuqa ma aadi kartid ilaa a qabiilkaaga haddaa isdhaada, xataa suuqa marketka aadaa lagu leeyahay oo wax soo iibso, in la ogaado qabiilkaaga yaa tahay, yaa wax daandaanaa loo kala degan yahay, layskuma gudbo, iyaga dhexdooda aan isku gudbin. Markaas waxay kaaga sheekeynayaan dimuqraadi baanu nahayoo dad waxaa waay failed state, Muqdisho waa failed state. What? Adigiyo jufadaadii oo qabiilkii Isaaqa xataa is ogoleen ya. Marka walaalayaal, waxaa waaye marka Arbacaysta waa ku salaamay dhalinyarada reer Waqooyi Bari State, gaar ahaan Dhulbahante. Walaalayaal, waxaa ogaataan wacyigelin aad u tiro badan ay dhallinyaradeena u baahan yihiin, siminaaro markastana waa idiin sheegaa. Dhallinyaradan 34kii sano odayaal baa dilaalayay, ka taajirayay, isku diraayay, ka lacagaysanayay, qol yaray ku xirnaayeen, durbaan daaroodism la yiraahdo dhushdhac dhushdhac dhushdhacaa loo tumaayey, waxa la yiraahda hartisamaa loo tumaayey, because ninkan dantiisaa ku jirto inuu isku diro.
Waxa ku shaqaysto, reerihiisa ka biisho. Marka dhalinyaradii waxa waaye they are like almost lost. Dhalinyarada Dhulbaantaha, sometimes I feel sorry for you guys. Wala aada idkaga naxaa. Waxaa u malaysaaba adduunka dhanba inay hadda kusoo biireen. Waxaa waaye because niman baa iska dilaali jiray oo dhiigooda ka ganacsan jiray oo ma aragtay qabyaalad iyo waxaan ku leeyahay wiilka Dhulbaanta ama gabadha Dhulbaanto, caro Dhulbaanta joogto, waxaa lagu soo koriyaa cadowgaaga waa jufo kaloo Dhulbaanta ah. Believe me when I say that. Ha, waxba ma noqon kartid. Waxaan ku leeyahay qiimo ma lihid, han ma yeelan kartid. Waxaan ku leeyahay you are nothing. Wayba aamineenba generationkii habaarnaaye dhexe, maaragtay, jiilkii bahdilnaa, jiilkii bahdilnaa, jiilkii yacni halyeeyada ahaaye, maaragtay, jiil baa ka dambeeyay bahdilan oo naftooda nacab oo gurigooda nacab oo deegaankooda nacab oo iyaga isnacab oo mindi isku wata. Jiilkaas waxay dadka kusoo kordhiyeen waxa waa inay naftooda ciyaalkoodana ku koriyaan jufo hebel iyo naftaada nac, waxba ma tihid, deegaankaaga waxba ma aha, gurigaaga wax ma yaalaan, yaa xaafado kale wax yaalaan, hebel baa wax noqon kara. Markaasaa intuu isaga isdhisi lahaa oo deegaankiisa dhisi lahaa oo isaga madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo inuu wuxuu aaminsan yahay isaga waxba ahayn oo qof kale inuu dhiso. Generationkii habaarnaa ee bahdilnaa oo aniga aan necbanahay, afarta xaboo kasii hartayna haddii buuraha laga tuuri lahaa waaba ka tuuri lahaaba, magarata. Ha, motivation engine. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaana motivation ku hayaa ee dhalinyarada tolkay. Meeshaan maaragtay wax laga baraaya odayaashii iyo habrihii wax bari lahaa xaggay joogaan? Waxay barayaan inay maaragtay waxay soo bareen naftooda nacaan oo naftooda ka cararaan. Marka waxaa jira wiil la yiraahdo Qalasman. Qalasman, how do you feel, saaxiib? Qalasmano, how do you feel? Yaa bahdilaada aad baa ugu faraxsan. Ani marka laydin bahdilo, Niiko Niika family baa idin bixiyey, magarat. Marka laydin bahdilo, dhulka laydinku jiida, aad baa ugu farxaa. Qalasmanow, ha loo share garay. I think waa igu xiran yahay Qalasman. Qalasman daaqadaha looga tuuray iyo waxa lamid ah mayaga ku quus qaadanaya. Ya 100 cashar haddii loo dhigo oo 100 dhirbaaxa lagu dhufto, ciddan waxaa waaye ma quustaan, saas USA taagan yihiin saas. Niika Niika. Haa, fiiri, siyaasadda waxaa waaye dhabarka iyo xoq, ana aan dhabarka kuwa xoqee waaye, ma fahante? Siyaasaddu qabiil male, jufo male, reer hebel male. Siyaasaddu waayay danta kuugu jirtaa. Kaa shalay isla socotaana beri gedin kartaa, wuu aa kala kaari kartaa dantaada markaa ka weydid. Adduunkan waa interest. Deegaankayga iyo gurigayga iyo dantayda yay ku jirtaa waaye, ma fahante? Laakiinse ummad oo ilaa maalintay dab ka dhaqaaqeen la baraayay, ma aragtay, cadowgooda koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad inuu jufo hebel yahay oo Dhulbaanto ah, oo hadduu jufo hebel ku dabafaylo, ninka maxaa ku dabafayla waa jufo hebel, laakiin waxaa la baray daaroodism, wax Daaroodka shishe in la aado. Marka Qalasman iyo dhalinyarada deegaanka cara ee Waqooyi Bari ku nool, gaar ahaan Dhulbaante, waxba kuma qaadanayaan, waxba kuma qaadanayaan. Taariikhda waxbaa laga bartaa. Ninkii waxay aad u taageeraan ninkan la yiraahdo majnuunka ee waalan ee Farmaajo la yiraahdo, ma garto, bay aad u taageeraan. Haddaa weydiisid maxaa ku taageersan tahay, maxaa, what have he done for you, muxuu kuu qabtay? Teeda kale, dariskaaga waxyaabaa laga bartaa. Labada hareeraha naga xiga maa wax ka barataan? Meesha ay dantooda ku jirto ilaa bay galaan, cidna uma joojiyaan, cidnana kama baqaan. And they will tell you, ma garata? Waana waxa aan aniga aan taageersanahay, because anaaba saasa. Ha, aniga meesha dantayda ku jirtaan galaa, ma fahmino? Deegaankayga iyo dhulkayga iyo dadkayga meesha danta igu jirto waa meeshaas aan galaa, ma fahamte? Marka ma cashar ka barataan labada hareeraha idinkaga xiga, yaa dantooda isay u fiirsadaan, qofna isagama niikiyaan, ma garata? Laakiinse Niika family, ha, reerihii aan u bixiya Niika family, ilaa ay niikiyaan, yaa jacayl waxay iska qaadaan, ma aragtay, aan la garanayn, ma joogi karaan xaafado kale inay u niikiyaan, ma aragta? Marka Qalas maano, see dareeme, see dareeme, xaggee maroosa, saaxib? Haa, saa in lagu bahdil intuu cararay dhaq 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 yiri Farmaajo, Farmaajo. Markuu Muqdisho tegay, wiilka bislada daha raacay.
Wiilkii Bislana la arkay, laysla sawiray isagiina. Waxaa la yiri waxaa laga urinaa maadaama uu isku sawiray ninkan la yiraahdo Faysal Bootaan. Muu soo qabanina, wiil kale oo dhalinyaro oo yar oo aada uga yara soo qabta, uu isku sawiray. Haa, marka ninkan nin aad Isaaqa u aaminsan waaye, ma fahamti? Oo Isaaqa aad uga baqa oo ka dambeeya, ma fahmino? Marka waa la diiday in laysku sawiro, inuu arko. Hadda waa ninka u niikinaya, kabaa u qaadaya. Haa, see kabaa ugu qaadaysaa? For what? See ugu niikin kartaa nin 9-kii bilooda madfaca deegaankaaga ku socda hal maalin kuu hadlin? Xataa Ilaahay u naxariistee Jaamac Kediye oo abwaan Soomaaliyeed ah oo Soomaaliya oo dhan usoo tacsiyeysay, soo qabiil kasta abwaanka yacni Soomaalinimo aaminsanaayo, waayeel ahayo, birmigeeda ahayo, madfac argixisada anasanam ku dhufatay yaa aan xataa usoo tacsiyeynin. Laakiinse ninkii la dhahayay Hadraawi markuu dhintay usoo tacsiyeeyey. Nin adigaba kaa cararaya oo hadduu xataa nin qabiilkaaga usoo tacsiyey ka cabsanaya, Isaaqa ka baqaayo, oo saab 24/7 kaaga cararaya, oo xataa Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya isagoo ah la weydiiyey Sool, Sanaag iyo Cayn oo yiri rooda kama jawaabi karo, oo maalintuu qabsaday meeshaas wixii dhalinyaro Isaaqoo joogto dhan meesha kusoo aruuriyey oo baasabooro diblamasiye iyo shaqooyin adduun siiyey.